Waa xanaaqaan, waxaan israadaa waaridka kuuma ducayn miyaa? Intay u suursuuroonaya maanta dhan, waa isxambaarsanayaan, feeraha iska garaacayaan. Kuwa iga yaabsha waa kuwa aniga familkaana iga yaabsha hadda soo koray.
Intuu soo fiican la Gurceel umadeena.
Familkee Gurceel, familkee?
Intuu soo fiiriye ka wara, intuu soo fiiriye buu ka jafayaa lamaanaha quruxda badan.
Daale, aniga been kuuma sheegaya, waa familka iga yaabshaba. Sida carruuraa la isku suuroonaa, waa la ooyinaa, cunug yaroo nacnac loo diiday xabadka le la iska gargaraaca.
Kuwa waa Gurceelo, kuwaas kuwa waaye.
Kuwa iwaalo waa kuwaan.
Iyo Kafia.
Kuwa iwaalo waa kuwaan, maya, waa adiga.
Adeer, aniga masaakiina iska waa ogtahay, waxaa isdhahay cidda maadaama la yidhi ma suuroodaan, madaxa celiyaa isdhahay Gurceelo.
Aniga weli Aniga weliga isma lahayn nin habar gidiraa saan u suuroonaya, isma lahayn. Xabadaa ridnaa, meelaan ka boodnaa waa maqli jiray, laakiin nin habar gidiroo saan u ooynaya waxaan Israa habar gidir cusub maa dhalatay. Niyow, in
Cidda madaxa u celiyaa
Gabadha waa habar gidid yaa Gurceelow. Labaduba waa habar gidid.
Laba qof Labadiina habar gidiraati, yaa been u sheegaysiin waxaan
Cidda madaxa u celiyaa isdhahay Gurceelo.
War wallaahi labadiina aniga shaki waxaa isira shaanshimiya ma dadkaa reer Xamarka ah waryo magacii hadhowna waxaa arkaysaa habar gidir ayagoo oo laleeyahay waa habar gidir. Waa inaga shakiya beentaan iyo waxaan aan noo sheegaysiin, ma annaga naga waalaysiin mise habar gidir ma tihin miya adinka?
Habar gidir weliba goosa isku riixa aan nahay, laakiinse waxaa cidda waxaa la rabaa in la dhaqo, ma qoslaan, waa saan xaggay ka dhacda, waxyaalahaas dhan la rabaa in laga tirtiro.
Ma lahayn nin habar gidir asagoo gabar xambaarsan oo kaa hor keenaya. Adigu nin waa in dhiigga horta dhiig aniga lagaa qaado adoo gabar xambaarsan. Markaan ku arkay yaab anigii.
Ee, ninka ma qori buu qaadan lahaa, ma isbaaro dhigan lahaa macnaha?
Kaalay, ma lisdhihi karaa?
Baadiyahan wuu
Ma lisdhihi karaa? Kaalay, ma lisdhihi karaa sanadkan 2026 habar gidirta majarteenka waxay ka baratay romantic, ma lisdhihi karaa?
Olba romantic way ahaada, laakiin
Habar gidir romantic ma ahaan jirin.
Shaaciyo tabarraca jooji. Habar gidir romantic way ahaada, laakiinse xabadda xoogaa ol wax noo dhibta hadda xabadii badneed iyo dhibkii badnaa iska dhaaf.
Maya, habar gidir romantic ma Maya saaxiib, Dhegeysta, dhegeysta, habar gidir romantic weli lama sheegin, laakiin sanadkan 2026 majarteenkii baa barajeyseen. Marka annagu dee soo dhawaada idin leenahay.
Waa wataa horta familkan waa wataa, laakiin
Shaaciyo xabadii aa iska yaraynay, wax kale maaha, dhib kale ma jiro.
Aniga horta
Caaliya markay dabadda noo aadeen, anaguna xabadii waa iska yaraynay, caadi
Aniga horta gabadhan dumaashadeeda waa taageersanahay. Macnaha inaad isjeceshiin waa arkay, laakiin dadka Soomaalida maasha Allah ma yaqaanaan wixiina bareefadka dhigta. Haddeer waa aragteen dadka caanka oo dhan saa'id ay isku furayaan, saa'id ay isku dhegan yihiin. Marka maasha Allahna Soomaalida ma leh. Waxaan dhihi lahaa xoogaa maaragtay qur'aan akhrisada. Laba qof oo isku qalantee tihiin oo maasha Allah, laakiin dada isku kiin ogolayn. Marka gabadha il badan iyaysan kaaga dhicin.
War saaxiib, keep going, hore u socda.
Ma saas waa naadir, waa yaraynaynaa insha Allah.
War rashkow, ha baqin, keep going, waxba ha ka baqin niyo, ma fahanti? Calafkaagaa cune. Haddaa kala tagtaanna waa kala tag, haddaa wada joogtaanna wada joogaan, ha baqin, keep going.
Ninkaan rashka, ninkaan qolkiisa aan joogno la yidhaha rashka, isagoo gabadha xambaarsana ogeyn, hadda asagoo keligiisaan la joognaa. Marka jacaylku meel ma gaarayo, saaxiib.
Ma nolosha maalinba meela lagu hoydaa dhima laha.
Ee aniga hadda maadaa og inaa keligay yahay in kale waa iska kay aragtee.
Gabadha
Ee, adiga wax ma ogaan karto, taayir ordaaya dhexda ka gelaysaa, oday.
Ashkow, roodo yaa wey qof dadka wax ku leeyahay, roodo soo qabo dadka dhan.
Ee adiga fiiri, adiga maanta kalluun
Ma roodo soo qaba ma dhihine, waxay dhaheen xaaska cusub waa lasoo wadaa, Roodo way dhaheen.
Xariifo kalluun maanta ma cunin. Yaa shaaciyow.
Maxay tiri?
Legend baa ahaan jirtay, ma comment akhriyo ma bilowday?
Maya, saaxib, baryahan waxaan akhriyay u qaata, waxaan akhriyay u qaata.
Yaa.
Hala yaabin rashkow, shaaciya tiim maxaanu kusoo biir rabaano.
Haa, waa soo dhaweynaynaa.
Fiiri adiga.
Oo keliya kalluunka iska daayo markaas
Adiga fiiri profileka Shaaciyo tag. Wax aan la yaabay, wax intuu indhaha ilin yar saarta basbaas muu indhaha ku shubtaa oo wuxuu waxaan la yaabay, walaalayaal, sheerka iyo laygaha ila dhaafinina arrintan, ilaah baan ka magan galna. Waxaa isleedahay abuyaalo filmaanta hindiga muu ninkaan aad u jilaa ooyinuu iska keenaya. Anigu waa daawanaa mogta, waxaa isleeyahay waxa uu sheegi doono sheeg. Waa soo laabtaa, waa ku laabtaa.
Fiiri Gurceelow, Shaaciyo wuxuu ka
Gurceel muu jawaabaa? Rashka, Gurceel muu jawaabaa? Mii deenaysaa?
Haye.
Gurceelow, middaa kuwaasiinaya. Waxaa la yidhi, waxaa la hore, waxaa loo yidhi, mataqaanaa, wanaar banaar bay ka cawsataa. Gurceelow, adiga feen baa soo qaatay ilinta oohinta feenka maxaa weeye?
Ya.
May, wallahi taadaa iga daran, taadaa iga daran.
Wallaahi anu weriga alay TikTok ooyin iyo beeralxawsi. Ya.
War odayga ka dhacniyo, odayga ka dhac halkaa hala aadin, odayga la jin waaye.
Kaale rasko, halkaa ma garanaysaa?
Halkee?
Waryaa, maxay tahay islaan yaroo lasoo kufsaday? Islaan la kufsaday sidee baa u eg tahay? Ma idinka liidataa?
May, Odayga ceeb waaye, raalli ahow Guriceelow.
Ninkan war waa kaftanaa ninkan, wax waxba maaha, waa kaftanaa ninkan.
Ya.
Kaftanaa ninkan, nin walaalkee, waa kaftanaa, waxaas waxba maaha. Horta niyow, anigu niyow been ma sheegaayo. Viewska wadatiin iyo inta dad aad wadatiin oo followers wadatiin annaga ma wadano.
Maxaa ka leedihiin haddii Soomaali weyn qabaa'ilada la heshiisiiyo, nabad la dhex dhigo, TikToktana qabiil kasta iyo mataqaanaa qof kasta ay heshiis ahaadaan? Maxaa ka leedihiin dadka Soomaaliyeed inay heshiis noqdaan? Maxaa ka leedihiin weliba qabiilada Soomaaliyeed?
Oo yaa taas heli kara? Intee bay nagu qaadan kartaa?
Maxaa ka leedihiin? Anigu dadka waxaan ka mid ahay jecel inay qabaa'ilada Soomaaliyeed heshiiyaan.
Okay, anu taasaa kaaga jawaabaya. Niyo anu mawaagi hore mise iminkan saac waqtiga la joogo, niyo anu wallaahi waqtiga la joogo wax qabiil ma jeceli. Realityga markii laga hadlo, waxaan jeclahay Soomaali inay Soomaali noqoto. Dhalinyarta anugu dhalinyar social media waxaan dhihi lahaa, niyo qabiilka faa'iido ma leh, hal iska daayo. Nin walbana niyo Soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa ha fuulo. Anugu hadda kadib qabiil kaste oo saaxib Soomaaliyeed waa qabiilkayga. Niyo anugu wax qabiila iyo wax reera iyo wax mid kala saaxib macaan midno wax uma hayo. Adduunka wax ka fiican iyo markaa nin dhalinyaro aad tahay oo meel kasta tagi kara oo meel kasta aan godob ku lahayn oo meel kasta xorriyad leh u tahay, saas waa wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa niyo dhalinyarta qabiilka wax ku ordaya, aniga qabiil faa'iido male, qabiilka la iska daayo.
Three waqti waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa anigu dhalinyarta Soomaaliyeed oo qabiilka ku ordaya, waxaa ka mid ah dad badan oo dhalinyaro aaladan ku jira baa jirta.
Horta niyo been
Haa, waa la socdaa, waa degaya.
Inaad horta inaad anaga been iskuma sheegin. Qabiilku wax xun ma ahan, qabiilku waa in la isku aqoonsado ma ahane si in lagu si xun loogu dhaqmaa daran moogiye. Qabiil hadda ma baaba'ayo. Soomaalina dad heshiisiya ma jirto. 40 oday oo Hawiyaha caloolo waaweyn iyo kuwa Daarooda caloolo waaweyn aad meesha intay suudad qaataanay xilka intay qabsadaan danahooda ku fulsadaan, annaga danay noo qabtaan ma jirto. Hawiyana biil nagama bixiyo, Daaroodna biil nagama bixiyo, laakiin shacab la heshiisiyey oo si caadi u heshiiyey ma jirto. Odayaal baa yimaada, markuu mid walba uu xilka ka dhammaado wuu baxaa, qurbuhu ku laabtaa, intuu markuu boorso faaruqana intuu soo qaato waddanka la tagaa. Anigu marka waxaan leeyahay niyahow, madax wadaniyeyna ma lihin, shacab wadaniyeyna ma jirto, dad la heshiisiyena ma jirto. Marka niyahow
Haddaan waa mahadsan tahay.
Wax la heshiisiye meeshaan oo si furcadiyo loo heshiisiyana male. Marka annagoo iska daba wareegeyna ayuu adduunku saan adduunka oo dhanna waa nagala dhacay, garbage aa nagula tilmaama. Waa aragtay madaxweynaha dalka Maraykanka, adduunka oo dhanaa laga dhegeystaa, waa nin wadanka superpowerka labaa ama koowaad ku jira madaxweyne ka ah. Marka niyow anagu ismana jeclin, dal iyo dad jecelna ma nihin, wadaniyaanna ma nihin. Hadda waa aragtay show oo Ingiriiska laga qabtaa jirto oo naaga iyo niman intii laiskugu keeno la yidhaha Big Bro la yidhahdaa. Naaga Soomaaliyeed haddeer oo laleeyahay guryaha camera loogu xirayaa, gabar Soomaaliyeed oo la guursan oo reer ka dhalatay.
Cadnaan Shirwac soo qaba rashkow.
Filinkaasaa hadda bilowday. Waxyaalahaas in laga hadlaaba fiicanba oo hadda dhallinyaradii dhaqankoodii la halaynaya. Musqusha maahana inta kale camera oo guriga ku xiran.
Ubax soo
Filinkii gaaladaa lasoo guuriyey. Fiiriya. Habeenkii oo dhan guryaha camera ku xiran, gabdhahaas maraa ka dhici kara, meel jirkooda ka banaanaa karaa. In adeer hadhow markii gabdhahaas ayuu fiidiyaashooda lasoo qarxiyo oo la keeno, Soomaalidu way barooranaysaa. See gabadhaada ay tay meel u tagta ay dhihi kartaa show kaamirooyin gurigo dhan lagu xiray aan ka qayb galayaa? Nin waxaas in hadda laga hadlaa fiicanba. Waxyaalaha noocaana ilmaha hadda la dhalaya meel looga sii taga wallahi ma jiraan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka dhaqanka qof walbo waalida caruurtiisa show waxaa bilowday laleeyahay $15,000 lagu siinayaa, guriga camera lagugu xirayaa, caawa oo dhan halkaasay naagaha jiijiifaan. Bal fiiriya, haddaa habeenkii galgalatay maraa kaa dhici karta, dumarka korkooda waa wada cawro.
15,000 oo dollar ay waxay siisanayaan sharaftoodii. Dhaqanka noocaas horta waa in laga hadlaa. Kalaan channel siinaa, soo dhawaada saaxiibyaal.
Saaxiib, walaalkay waa ku salaamay.
Kaa
Walaalaha kale saaxiib. Sharafaad miya ahaa? Ha, Sharafaad ha, dhammaantiin wada salaamay iyo
Bartamihiisa sanadka cusub bilowgiisa hore mise bartamihiisa?
Ah, sanadka cusub, sanadka cusub, sanadka cusub insha Allah waa soo socdaa. Samarka meelahaas waxaan u soo socdaa wadankii hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa.
Reer bari waa ku maqlayaan horta oo kow.
Maxaa dhahday?
Reer bariga horta waa ku maqlayaan marka ugu horeysa.
May, aniga laakiin haddaan tegayo waxaan ku tegayaa surprise. Ah, markaan baxayo surprise baan ku baxayaa, cidna uma sheegayo. Because ma rabi mataqaanaa in waxaas la ogaado. Tartiib ayar anoo Garowe jooga un waxaan rabaa inaan leef soo galo andhoo dee.
Saa yaa raba waxaa yaa raba meesha Iyo meesha in lo heavy weight baa maraya, maxaa kugu dhacay meesha?
Caasimaddii baa jooga ha, caasimaddii. Yaa.
Heavy weight baa meesha maraya, waa maxay de? Waa in lagula socdaa airportka, waa in la taagan yahay, waa in waxaas annagaan kaa yeelayne.
May, insha Allah mar dhow waa soo socdaa Garowe markaa imaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaasaan leef soo galay aan leeyahay hello, way problem. Ah, Garowe waan joogaa. Ah, Leyla timi.
Leyla waa taasaa. Leyla.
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 Leyla, ah, ni wallahi fanaanadaas fanaanad waxa waaye aan caadi ahayn, Leyla Cabdigaas.
Sacdiyo labada boos.
Gestiga miyaa ku jirta? Aaway?
Waata ubax soo tuuraysa Sacdiye. Leylana haddeeray wax soo tuuraysa, miyaadan arkay?
Haye, aaway? Ma arkin.
Leyla.
Ma arkin.
Leyla, ubax soo tuur.
Ha, ubax soo dir, waa aan soo qabtay. Aaway? Waa tan. Ha, Leyla Cabdigaas waa tan, waa soo qabtay.
Aad iyo
Ma qof kalena soo qabtaa? Qolka ma ballaariya macnaha?
Yeer asxaabta qaaliga.
Hal hoos, hal meel baa kuu bannaan, halkaa meel waa saari kartaa. Sacdiya soo qabo, waa taa soo degaysa.
Aaway Sacdiya? Aaway?
Sala Allahu calayhi wasalam soo qortay oo 17ka level.
Sacdiya Cumar, ha, okay. Okay, Sacdiya Cumar, Sacdiya Cumar waa tan, waa soo qabtay.
Markaa meesha tegaysid, oday waddankiisii tegey oo tobaneeyo sano soo maqnaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay 2025-ka caalamka shitay. Surprise baan ku tegayaa iyo waa dhuumanayaa iyo maba qarsho, nin qarsoomaba maahide. Bahashaasi haddaa surprise nooga dhiftid, ii meeshaas ka dhaca adaa i yeelay baa dhici doonta.
Sax, waa gartay. Leyla, soo dhowow.
Hooya,
Fanaanada qaaliga ah, gabadhaana waa soo dhaweynayaa, Sacdiya ina Cumar, soo dhawaada, sharaf iyo karaam.
Waa doonahay inaad salaamaya dhammaantiin.
Armalay Maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Legend of the legend, soo wada dhawaada asxaabta. Warka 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 roog casaba lagu dhigaa, maxay tahay? Waa soo dhuumanayaa.
Ah, insha Allah. Ma Garowe adiga joogtaa?
Sacdiya Garoowa ma joogto, laakiin taageerayaashaada ay ka mid tahay, ma garatay? Waa gabadhii habeenkaad soo qaban jirtay oo horay u soco seediyaashaa weeye.
Ha, okay, waa haddaa fahmay, haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Marka aad iyo aad marka
Haddaa fahmay, haddaa fahmay, okay, haddaa fahmay.
Garoowa meel sabkada la yiraahdaa jirta, sabkada kuwa calaamadsan.
Haye.
Iyo
Sax.
Maxay ahayd heestaadii dhaantada iyo Allahu akbar iyo amuurahaaga iyo isa saar.
Sax.
Hada waa la safan yahay meesha, waa la taagan yahay min aeroboorka sabkada meel la yiraahdaa, meesha Dayaxdal Nuurshe lagu celin jiray oo aan kusoo dhaweynay. Meeshaas lagugu celinayaa, lagugu dhaantaynayaa, lagugu xadraynayaa, kadibna waxaa lagu sii gelbinayaa halkaas iyo barxadda Ciise ku Caro waa lagu sii geynayaa, waa lagaa sii gelbinayaa. Adeer faanoole fare kama qadna, dhuumashaa ku baxaya haddaad tiraahdid jeelka kale waa lagaa soo raadinaya.
Insha Allah.
Insha Allah hadday saa tahay anna diyaar ba ahay. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Hadday saa tahay diyaar ba ahay insha Allah. On the way, jidkaan kusoo jiraa insha Allah yaal.
Soo dhow, soo dhow, roog cas baa lagu dhigayaa. Yaa
Laylayaal madmadow oo masawiradaada ku wada dhegan yihiin. Ololaay.
Sax.
Soo dhaweyntaada daroon baad duubaysa, daroon ciyaar baa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax yar wax dhashaa ka dhiman, in yar baa ka dhiman, in yar ha bilo kadib.
Tartiib, you have a time.
Bilo kadib. Bilo kadib.
Garata tartiibkaaga waxaaga tabaabushaysigaaga haddaad doontid ilaa iyo May waa gaari kartaa, bisha shanaad, 4 bilood ka bacdi, 2 bil, 3 bil, anytime oo adiga diyaar aad tahay.
Sax. Qabow baa jira, qabow.
Gacmaha soo taagaad leedahay.
Qabow baa jira, qabow, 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 baraf.
Qabow.
Waxaa da'aya roob, waxaa da'aya shuux shuux, ma taqaanin roobkii shuux shuuxa ah baa da'aya.
Kalluun haddaa cunayno qabowgaas kuma qabto.
Maxaa leedahay? Anugu magaalkaa rabaa inaan sii galo, meelahaas cabbaa rabaa inaan indhaha usoo qeybiyo, iska casho tegayaa. Maxaa leedihiin? Laylada iyadu hadday noo timaaday, waa ka xumahay inay hadda noo timaado, waa ka xumahay oo soo dahday.
Dhib malaha inaadan dhib malaha, waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaantiinba.
Ya.
Ya.
Insha Allah hadhow waan leef soo galaya hadhow insha Allah markaa guriga ku laabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Annaga dhan waa ku salaameynay, soo dhowow meelay joogto.
Leyla, Cadnaan. Maxaa dhahay?
Thank you, Musey.
Annagana waa ku salaameynaa.
Thank you, Thank you.
Soomaaliya haddaa timaadna roog casaa lagu dhigaa, boqortooyaa tahay, hore u soco, guuleyso.
Thank you, thank you, thank you. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Thank you, Thank you.
Ah, thank you ha. Shariifadda Tri Waqt, Cadnaan, Leyla, fanaanada qaaliga ah iyo Sacdiye Cumar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Carar baa ahay, carar. Odaga carar waaye. Qabow saa'ida baa jira, qabow saa'ida. Roob baa igu da'ay. Bye bye.